Annagu qarax baabuur lagu rakibo iyo qarax, maxaa la yidhaahdaa, daroon lagu rakibo iyo qof isqarxinaya, annaga waxaan ku naqaanay ururada argixisada yaan ku naqaanay. Maanta shaqadii iyada ahayd waxaa ahaaya madaxweynaha dalka.
Banaanbixii ma ka tanaasusheen hadda mise hadafkii aad ka lehdeen waad gartay?
In 20 saacadood madaafiic lagu garaaco oo loo bareero in la laayo oo la go-aamiyey, weliba madaxweynuhu go-aamiyey in la laayo dadkaas, meydka subaxii la ii keen u yidhi. Horta waa dhaqan cusub oo kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqankii dagaal ee Soomaalida lagu yaqaan.
Madaxweynaha ma isagaa yidhi meydka
Waxaa intaas dheer, waxaa intaas dheer
Soo caddeyn uu kaaga baahan yahay.
Warkaas waxaan ku caddaynaynaa.
Adiga iyo xubnaha kale ee beesha Habargidir qayb kama aydaan ahayn dee wixii magaalada ka dhacay ama isku dhacyadii dhacay horaantii bishan. Ma idinkaa go'aansaday inaydan qayb ka noqon iska hor imaadkaas?
2017-kii bishii Febraayo 8-deedii markii la doortay Madaxweyne Farmaajo la doortay, habeenkii dadka Soomaaliya waa isku soo baxeen, farxaday muujiyeen.
Farmaajo.
Sababaa jirtay markaas ku riixaysay oo dadku tabashay qabeen, iskama qarxi karaan dadku. Dadka soo baxayn ayay ahaayeen, waxay ahaayeen dadka danyarta ah ayay ugu badnaayeen oo magaalooyinka guud ahaan dalka ayay ugu badnaayeen. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas cuqdadu ka qaaday, waana midda keentay markii uu xilka kusoo noqday, xilkii hadda ka dhammaado uu kusoo noqday, inuu horta danyar, maxaa la yidhaahdaa, uu ugu darnaado.
Marka dhulka wuxuu u aaday soo dhaweyntiisa.
Cuqdadii habeenkaas gashay yaa horta ku riixday. Horta middaa taa in la ogaada loo baahan Inuu dhulka aado.
Inuu dhulka aado.
Muxuu aadaa? Sababtoo dhulka la kiciyey dadka degan waxay ahaayeen dadka la kiciyey inta badan oo dadkii danyarta ahaa, kuwii ugu danyarta ahayo waa dadku aaminsan yahay inay yihiin dadkii habeenkaas soo baxay. Horta middaas Soomaalida inay ogaato yaa la rabaa.
Meel fagaara ah ayaad ka jeedisay mar xilliyada ka mid a hadallo u muuqda aflagaada shakhsiyadeed oo loo malaynayo inaad u jeedisay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Ma kuu muuqataa, Koofi, inaad ka gudubtay xayndaabkii asluubaysnaa ee mucaaradnimada ee ahaa in afkaaro iyo aragtiyo soo jiidanaya shacabka lasoo bandhigo, dhaliilaha maamulka jirana markaa la sheego?